Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxay gaadhay wakhtigaan idiin soo tabin jirnay war wixii geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warkuna waxuu idinka imanayaa xarunta dhexe uu telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada wararkayga ugu doorka rolana waxaa ka mid a: Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagaga dooday qodobo kala duwan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey eeda dowladda dalka Jabuuti uga yimid Somaliland. Booyad shidaal sidee oo ka timid dhinaca dowladda Itoobiya ayaa waxay ku gubatay magaalada Wajaale. Maraykanka ayaa lacag gaadhaysa 250,000 oo milyan ugu deeqay dowladda dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxay magaalada Saylac u tegeen inay shaqaaqa halkaasi ka soo cusboonaatay ay damiyaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.